Maaciz bni Malik low rajacaa hadday noqon lahaayeen bacda ictiraafihima, markii ay arrintooda ay ictiraafeen, qof walba inuu zina ku dhacay uu ictiraafay, hadday ka noqon lahaayeen oo maanaa zinaysan ay dhihi lahaayeen. Ow qaala wuxuu waa shakraawi, low lam yarjicaa haddayna ka noqon lahayn bacda ictiraafihima, markii ay ictiraafeen gadaasheed haddayna usoo noqonin nabiga oyna iyagu iskeenin, lam yatlubhumaa ma uusan dalbeen oo dad umuusan direen. Wainamaa rajamahaa nabigu waa rajmiyey cinda araabicati, afar jeer gadaasheed ayuu maarata. Maaciz isaga way sugan tahay, laakiin gabadha afarta inay dhannayn baad moodaa sida inoo iman doonta. Lam yatlubhuma mausan dalbeen, wainamaa rajamahumaa waa rajmiyey cinda araabicati, markii afraad ayuu rajmiyey oo uu soo noqday marka. Laakiin markii hore intay maarata hawsha sheegeen uu celiyey, hadday iska tegi lahaayeen dib ayna usoo noqdeen, ma uusan maarata nabigu dad muusan ka daba diran, ma dheheen kaca oo maarata. Oo macnuhu waxa weeye afarta gaadhsiinta uu afar la gaadhsiiyey ayaa waxay ka dhigan tahay inay maaragtay afartii shahaadada booskooda ay gelayso markaas. Oo ninka haddii afar shahaado, afar markhaati ay maarata ku markhaati kacaan xubinka ku jira, haddii maaragtay arrintu ay saa ay usugnaato, waa inaan qofka isagaa la cafin karaynin. Kana sidoo kaleeto haddii afar jeer uu isku markhaati kacay, waa in hore laga geeyo, miiska laga geeyo wey. Qaala xadathana Cabdata, qaala xadathana Cabdat bna Cabdillaah wa Muxamed bna Daauud bna Sabiix. Qaala Cabdata wuxuu ihi akhbaranaa Xaramiyu bna Xafsin qaala xadathana Moxamed bna Cabdillaahi bna Culaasata, Moxamed bna Cabdillahi bni Culaasata qaala xadathana Cabdilcaziiz bna Camrin ama xadathana Cabdilcaziiz ibna Cumar ibna Cabdilcaziiz ana Khaalid ibna Lajaaj xadatahu inuu u warramay ana Lajaaj ninka la yidhaahdo abaahu aabihiis akhbarahu inuu u warramay annahu kaana inuu ahaa qaacidan mid fadhiya, yactamilu shaqaysanhaya fii suuqi, suuqa isaga oo suuqa jooga oo suuqa ka shaqaysanhaya. Annahu ninkaas kaana inuu ahaa qaacidan mid fadhiya, yactamilu shaqaysanaya fi suuqi, suuqa ka shaqaysanaya. Famarad waxaa soo martay imra'atun oo taxmilu xambaarsan sabiyan, cunug xambaarsan. Fasaara annaas dadkiibaa diday ama way fasaara naas dadkii baa kacay wey macaha maceeda gabadhii oo cunuga weedatay markay meeshii martay dadkiibaa raacay oo ka daba guuray. Wa surtu fii man saara, ana dadkii kacay baan raacay oon ka daba tego, dadka waxay u kaceen bal soo arag baan sidhi. Wantahaytu ila nabiyi, nabiga ayaan ku intooday sala allahu alayhi wasalam, wahuwa yaquul uu leeyahay man abu haadaa macaki, cunugan aad wado aabihiis awayey. Man abu haadaa, kan aabihii away, macaka adiga macaaga ama macaki adiga macaaga, cunugan aad wadato aabihii away. Fasakatat way aamustay gabadhi, ma ayna hadlin. Faqaala wuxuu idhi shaabun nin dhalinyaro ah oo xadwahaa ka soo horjeedo iyada ku aadanaa ayaa wuxuu yidhi ana abuuhu, anigaa aabbihiis ah yaa rasuula allah, anaa dhalay. Fa aqbala calayha waa qaabila nabigu. Faqaala wuxuu yihi man abuu haadaa macaki, cunugan aada wadato aabihiis awaye. Faqaala nabiyu faqaala fataa wiilkii baa wuxuu yidhi ana abuuhu yaa rasuula allah, anigaa dhalay. Fanadara rasuul lahi wuxuu firiyey sala allahu alayhi wasalam ilaa bacdi man xawlahu, ilaa bacdi man xawlahu, dadkii hareerihiisa ahaa ayuu weydiiyey, ayuu firiyey nabigu. Yas'aluhum isagoo weydiinaya canhu ninkan kale xaaladiisa, isagoo warsanaya ninkan kale muxuu yahay xaaladiisu. Faqaaluu waxay yidhaahdeen maa calimnaa calayhi ilaa khayra, kuma ogin ninkan kada khayr mooye wax kale kuma ogin. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam uxsinta ama axsanta, axsinta yani ma guursatay hadda ka hor? Qaala wuxu uhi nacam, haa waan guursaday. Ninkan Maaciz ma ogow, waa nin kaleete. Axsinta ma yani ama axsanta ma yani ma guursatay? Qaala wuxu uhi nacam haa. Faamara bihi nabigu waa amrayo farajama waa rajmiyey ninkii, ama farujima waa rajmiyey. Qaala wuxuu uhi fakharajnaa bihi waan la baxnay, faxafarnaa lahu waanu u qodnay, yani markii la rajminayo wey. Fakharajnaa waan baxnay bihi isagii baan sii qaadnay, faxafarnaa lahu waanu u qodnay xataa amkannaa intaa aan ka hubsanno oo ninkii godkii intaan u qodnay aan ku ridnay oon si fiican oga sugnay waay. Uma ramaynaahu markii aan yani ku xajinay dhulkii godkii aan ku hubsanay ayaan ramaynaahu gannay bilxijaarati baan ku tuuray xataa hada'a ilaa uu ka nafaxo waay, xataa hada'a ilaa uu ka nafaxo ayaan dhagax ku wadnay oo dhagax ku dilay. Fa jaaa rajulu nin baa yimid yas'alu weydiinaya can ilmarjuumi, ninkii la rajmiyey nin weydiinhaya ayaa yimid.
Fainطalaqnaa bihi ila nabiyi, nabigaanu usii qaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqulnaa, waxaanu nidhi: haadaa ninkan kada jaaa waa yimid, yas'alu isaga oo weydiinhaya can alkhabiisi, kii xumaa, kii xumaa ee zinada intuu qirtay la dilay, isaga oo weydiinhaya ayuu ninkan noo yimid. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: lahuwa adyabu cinda Allahi caza wajalla min riixi lmiski. Iska dhaafa inuu nin xun ahaaye, Ilaahay agtiisa wuxuu ka udgoon badan yahay bahalkaa miskiga la yidhaahdo ayuu ka udgoon badan yahay. Ninka inuu ninkani dembi ku dhacay oo khalad uu galay ha arkina. Ninkan waa isu soo dhiibay, xukumkii alluu isu dhiibay, xukumkii Allah ku fulay, naftiisii buu ku deeqay. Saa darteed Ilaahay waa ka raali noqdayo, Ilaahay agtiisa wuxuuba ka caraf badan yahay bahalkaa miskiga la yihahdo ayuu ka badan yahay. Sababta naftiisii buu soo qarqarsiyey oo uu maarata maxkamaddii keenay. Lahuwa ninkan adyabu isagaa ka udgoon badan cinda Allahi alla agtiisa caza wajalla min riixilmiski buu ka udgoon badan yahay. Faidaa huwa abuuhu, ninka waxaaba weeyaan ninkii ninka dhalay webayaan. Faacannaahu waanu caawinay, faacannaahu waanu caawinay calaa gasli dhaqitaankiisii iyo wa takfiinihi kafanidiisii iyo wa dafnihi aasidiisii, intaaba waan ku caawinay. Wamaa adrii ma ogi qaala inuu yidhi wasalaatu calayhi am la, taa ma garanhayo buu ihi. Inuu yidhi salaadina waa kula tukan inuu yidhi in kale taa ma garanhayo. Wa haadaa xadiisu Cabdata weeyaan, wahuwa atamu, isaga ayaa kaamil ahoo dhammaystira wey. Qaala xadaanaa Hishaam ibna Camaarin qaala xadaanaa Sadaqatu ibna Khaalid qaala xaa waxadaanaa Nasr ibna Caasim Alantaki qaala xadaanaa Alwaliid jamiican qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Muxamed. Wa qaala Hishaam waa wuxuu yihi Muxamed ibna Cabdillaahi Ashucayfiyi xadaanaa Hishaam qaala Hishaamu Muxamed ibna Cabdillaahi Ashucayfiyu, nimankaas reer Shucayfi yihahda, can Maslamata bni Cabdillaahi Aljuhaniy can Khaalid ibn Alcalaaj can Khaalid ibna Jalaaj, can Khaalid ibna Jallaaj can abiihi can nabiy sala allahu alayh wasalam bibacdi hada alxadiidi, xadiidkan qayb ka mida ayuu isagana ninkaa wariyey. Qaala xadaanaa Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadaanaa Talq bna Khanaam qaala xadaanaa Cabdisalaam ibna Xafsin qaala xadaanaa Abu Xaazim can Sahl bni Sacdin can nabiyi sala allahu alayh wasalam ana rajulan ba ataahu u yimid, nin baa nebiga u yimid, faaqara cindahu agtiisa ayuu wuxuu ku qirtay annahu zanaa, inuu zinaystay ayuu nabiga agtiisa ku qirtay, biimra'atin haweeney samaahaa uu magacaabay lahu haween. Ninkii wuxuu yihi waan zinaystay naag fulaan, naagta magacaasa ayaan ka zinaystay buu nabiga agtiisa ku yidhi. Faaqara waa qiray cindahu cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam anahu isagu zanaa inuu zinaystay biimra'atin haweeney samaahaa uu lahu uu magacaabay nabiga. Fabacaa rasuul lahi waa diray sala allahu alayh wasalam ila almar'ati, haweenaydii buu u diray, dad buu u diray. Fasa'alahaa waa weydiiyey can dalika faankarat, way inkirtay, waxay tihi maya, beentii weeye. Faankarat way inkirtay an takuuna zanat, inay zinaysatay bay inkirtay. Fajaladahu lxadda, ninkii isaga ahaa xaddii baa laga oofiyey. Haddii uu de uu bikaaro ahaa waa la garaacay, 100 ulood baa lagu dhuftay. Haddii uu maaragtay ahaa nin muxsina uu ahaana waa la rajmiyey. Wa tarakahaa, iyadiina waa ka tegey, waa ka tegey, nabigu waa daayey. Maxaa hade caddayn laguma hayo, wax caddayna ninkan kada inuu hafar hayana lama oga oo ay beentii tahay. Marka saas darteed haddii aan markaa aan lahaynin wax shuhadaa, afar nin oo shuhada haddaan lahaynin, ama iyadii aynan qiraninoo waan yeelay ayna dhihin, hadde midna jid lagu maaratay lagu gabadhaa lagu rajmiyo ma ay laha. Marka nabigu waa iskaga tegey markay iyadu inkirtay arrinta iyada ahayd ay qiran weyday, isagana qirashadiisii baa lagu rajmiyey, qirashadii isaga uu qirtay ayaa lagu rajmiyey. Saas wey marka. Wa tarakaha, nabigu waa ka tegey. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid, waa daciif xadiidkan. Qaala wuxuu ihi xadathana qaala waxadathana ibnu Sarxin almacna qaala ana qaala akhbarana Cabdullaahi ibna Wahbin can ibni Jurayjin can Abi Zubayr can Jaabir ana rajula nin baa zanaa zinaystay biimra'atin haweeney buu ka zinaystay. Faamara bihi rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa faray sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa amray ninkaa rajmintiisii. Fajulida alxadda, xaddi iyada ahayd ayaa laga qaaday wey. Ana rajulan baa zanaa biimra'atin faamara bihi rasul lahi sala allahu alayh wasalam fajulida alxadda, xaddi baa laga oofiyey. Uma ukhbira, waxaa la warramay anahu isagu muxsinun inuu ahaa. Marka hore jildi baa lagu sameeye, waa la garaacay. Waxaa gadaal laga sheegay anahu muxsinun inuu ahaa ninkaa nin muxsin oo hadda ka hor guursaday. Faamara bihi farujima, markaasaa laga daba yimidoo waa la rajmiyey. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rawaa hada alxadiida waxaa wariyey Moxamed ibna Bakr Albursaniyi can ibni Jurayjin Mawquufan, isagoo xadiidkaas mawquuf ku ah iyo maarata mawquufan calaa Jaabir, mawquufan calaa Jaabir, Jaabir mawquuf ku yahay oosan nabiga gaarsiisnayn, taas ayaa maarata. Wa rawaahu Abu Caasim baa wariyey can Ibni Jurayjin binaxwihi, binaxwi Ibna Wahbin, lam yadkur, ma uusan sheegin annabiya sala Allahu alay slam, nabiga muusan sheegin isaga mawquuf way. Qaala wuxuu ihi ina rajula nin ayaa zanaa zinaysay, falam yuclam lama ogaanin biixsaanihi inuu wax guursaday kaleeto, fajalada nabigu waa garaacay ama fajulida waa la jaldiyey, uma culima waxaa la ogaaday biixsaanihi guurkiisii, farjiyo markaasa la rajmiyey. Qaala xadathana Maxamed ibn Cabdiraxiim Abu Yaxya Albazaaz, waa daciifkana. Qaala wuxuu ihi akhbaranaa Abu Caasim can Ibni Jurayjin can Abi Zubayr can Jaabir ana rajulan baa zanaa zinaystay biimra'atin haweeney buu ka zinaystay, falam yuclam lama ogaanin biixsaanihi inuu guursaday kaleeto, fajulida markaasaa la garaacay. Uma culima waxaa la ogaaday biixsaanihi, gadaal baa waxaa laga warkii laga helay ninkii isaga ahaa inuu guursado reer yeeshay hadda ka hor, farujima markaasaa la rajmiyey. Marka riwaayadka o dhan waa daciifin wey. Baabun fi lmar'ati alatii amara nabiyu sala allahu alayh wasalam birajmiha min Juhaynata. Wuxuu baab yahay islaantii uu nabigu amray in la rajmiyo, gabadhaasuna ay ahayd reer Juhayna ay ahayd. Waxaynu soo marray iyadoo haamidiye ah oo uu leeyahay kunaa asxaaba rasuli lahi sal ll slam nataxaddathu ana alghaamidiyata wa Maaciz ibna Malik. Marka mar waxaa lagu sheegay inay reer Haamid tahay, haddana waxaa la sheegahayaa meeshantada inay reer Juhayna tahay. Marka nimanka Haamid waxaa weeyaan jilib ka mida reer Juhayna ka mida waa. Marka saa ku ogow, hadhow haddii maaratay marna Haamidiye aad maqasho marna aad Juhayna maqasho, gabadha waa isku mid uun. Marka Juhayna ayaa waxay yihiin ree nimankan Haamid baa waxay yihiin reer Juhayna, oo waa laf ka mid ah reer Juhayna ka mid ah. Qaala xadathana Muslim bn Ibrahim ana Hishaam Addistawaa'i wa Aban ibna Yaziid xadathaahum inay u warrameen almacnaa can Yaxya can Abi Qilaabata can Abi Lmuhallab can Cimraan ibni Xusaynin ana imra'atan qaala ana imra'atan haweeney baa qaala ana imra'atan haweeney qaala fii xadiidi Aabaan wuxuu yidhi min Juhaynata, islaantaas oo ah reer Juhayna, atad waxay u timid annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga u timid, faqaalat waxay tidhi inahaa zanat, gabadhani way zinaysatay, wahiya xublaa, weliba uur bay leedahay, zina iyo uur ka leedahay. Fadacaa rasuul lahi baa u yeedhay sala allahu alayhi wasalam weliyan lahaa, weli ayaga weliyaasheeda ka mida ayuu u yeedhay. Faqaala wuxuu yihi lahu ninkii isaga aha weliga ahaa rasuulullahi rasuulka wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam axsin ilayha, gabadhan hagaaji, gabadhan wanaajiyo, dhaqaaleeyo, maaragtay ha guraynine, gabadhan dhaqaalee si fiican, axsin ilayha u samafal. Fa idaa wadacat marka yani musiiba ku dhacday qofna waa qof musiiba ku dhacday oo shaydaan duufsaday, marka saa darteed adigana ha sii qabjabin, ha sii diline, ixsaan iyo wanaag iyo dhaqaalo u samee, maaragtay xukumka islaamka ay hoos joogtahay, gabadhan dhaqaale wa axsin ilayha, gabadhan hagaaji weya. Fa idaa wadacat markii ay dhasho faji bihaa la keen, la imow. Falamaa an wadacat markii ay dhashay ayuu jaaa bihaa keenay. Faamara biha nabiyu nabiga amray sala allahu alayhi wasalam, fashukat calayha hiyaabuha, dharkeedii baa lagu xidxidhay si aynan maaragtay cawradeeda aynu ufaydmin markii la dhagaxa lagu dilahayo, si ay maaragtay cawradeeda ufaydmin ayaa waxaa la amray in dharkeeda lagu xidxidho. Uma umira bihaa waa la amray, farujimad waa la rajmiyo, dhagax baa lagu dilay. Uma amarahum waa amray nabigu, fasalluu calayha way ku tukadeen, waa lagu tukaday. Faqaala Cumarun, Cumar baa wuxuu uhi yaa rasuul Allah tusallii calayha miyaad ku tukanaysaa waqad zanat, iyadoo ceebtaad aragtay samaysay oo dhagax lagu dilay oo maaragtay miyaad haddana ku tukan? Faqaala wuxuu uhi nabigu waladii nafsii biyadih, ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, laqad taabad way toobad keentay tawbatanoo low qusimat haddii la qaybiya bayna 70 min ahli lmadiinati, 70 qof oo Madiina joogta haddii loo qaybiyo lawasacatum ay u waasac noqon lahayd. Wahal wajadta miyaad helaysaa afdala wax ka fadli badan min an jaadat binafsiha, gabadhaasi nafteeda inay ku deeqday iyadoo cidna soo xakamaynin, cidna soo qabanin, inay maarata intay iyadu timid ay iskeento nafteeda ay ku deento nafteeda in la dila iyadu ay dooratay, wax ka qiimo badan miyaad helaysaa? Yani tooba waxay toobad keentay 70 qof qaybsami lahayd wey. Lam yaqul ma uusan dhihin can aabaano fashukat waa la xidxidhay calayha hiyaabuha, dharkeedii baa lagu xidxidhay ma uusan dhihin. Qaala xadathana Moxamed ibna Wasiir الدمشقي قال حدثنا الوليد عن الأوزاعي قال wuxuu uhi fashukat calayha hiyaabuha, dharkeedii baa lagu xidxidhay, yani fashudat wey, waa lagu xidhay, shukat macnaheedu waa shudat, waa lagu xidxidhay wey, si ayna maarata marada uga buubin.
Qaala xadaثna Ibrahim ibna Musa Alraziy qaala xadaثna Ciisa yacni ibna Yunus can Bashiir ibn Almuhaajir qaala wuxuu ihi xadaثna Cabdullaahi bna Burayda can abiihi ana imra'atan haweeney yani min Haamidin oo ree Haamid ah atad waxay u timid annabiya sala allahu alayhi wasalam, faqaalad waxay tihi: inii qad fajartu, anigu xumaan baan sameeyey bay tii, inii qad fajartu, xumaan baan sameeyey. Faqaala nabigu wuxuu ihi: irjicii, noqo. Farajacad, way noqotay. Falamaa an kaana algadu, berri markii la gaaray, aatathu, way u timid oo faqaalad waxay tihi: lacallaka turiidu, lacallaka waxaa laga yaabaa, nabi Allow, turiidu inaad doonayso an turadidanii, inaad celceliso, kamaa radadta, saad u celcelisay, Maaciz ibna Maalikin, ninkii Maaciz ibna Maalik ah saad u celcelisay, inaad adna ii celceliso, kolba aan soo noqdo inaad doonay yaan ku arkaya. Fa wallaahi baan ku dhaartay, inii laxubla, anigu uur baan leeyahay bay tiri, uur baan leeyahay, waxaan uurka ka leeyahayna waxa weeyaan zina waay, zina waay. Faqaala wuxuu ihi markaa lahaa gabadhii: irjicii noqo oo irjicii noqo. Farajacad, way noqotay. Falamaa kaana algad, markii ay ahayd berri ayay atathu u timid. Faqaala lahaa wuxuu yidhi: irjicii noqo xataa talidii, intaad ka dhasho. Na ordo noqo oo waa mar saddexaad, ilaa aad ka dhasho. Farajacad, way noqotay. Falamaa waladad, markay dhashay ayay atad bisabiyi cunugii, atadhu waxay uga keentay nabiga, bisabiyi cunugii bay keentay. Faqaalat waxay tihi: haada qad waladtuhu, waa kanoo waan dhalay cunugii, iyadoo isagoo biyo aho yani ayuu keentay. Marka markay dhashayba way keentay. Faqaala lahaa nabigu wuxuu ihi: irjici noqo oo faardiciihi, soo nuuji, xataa tufdimiihi, ilaa aad ka guriso cunugankadu, ilaa uu maarata uu ka maarmo caanahaaga, ordo soo nuuji markaa kadib kaan. Fa jaaat bihi, way la timid, waqad fadamathu, ay soo goysay, wa fii yadihi, gacantiisana shay-un ya'kuluhu, yani inuu ka maarmay ay tusinayso, isagoo wax cunahayo oo intuu caanihii ka weynaaday raashinka inuu cuni karo ay maaragtay kutusinhaya oo raashin cunahaya ayay maarata nabiga u keentay. Fa amara, waa amray, bisabiyi, sabigii, fadufica, waxaa loo dhiibay, ilaa rajulin, nin baa loo dhiibay oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, nin muslimiinta ka mid a ayaa loo dhiibay. Fa amara nabigu waa amray bihaa gabadhii oo faxufirad, waxaa loo qoday lahaa iyada, dhulka baa loo qoday wey. Wa amara bihaa, waa amro, farujibad, waa la rajmiyey. Wa kaana Khaalidun, Khaalid wuxuu ahaa fii man yarjumuhaa, dadkii rajmiyey ayuu Khaalid ibnu Waliid ayuu ka mid ahaa. Farajamahaa, waa rajmiyey, bixajarin, dhagax buu ku rajmiyey. Fawaqacad, waxaa dhacday qadratun, yani dhibcin oo min dembiha, dhiiggeedii ka mid a, finiinka dhiiggeedii ka soo finanay, calaa wajnatihi, ayaa dhafoorka ka gaadhay. Dhiiggii markuu madaxa kaga dhuftay fash ka soo yidhi gabadha ayaa dhafoorka Khaalid ka gaadhay. Fasabahaa, waa caayo, maarata cayb buu maarata u dabamariyey. Faqaala laha nabiyu, nabigaa wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, nabiguna meesha waa taagnaa ogow: mahlan yaa Khaalidu, Khaalidow u kaadi buu yihi, mahlan yaa Khaalidu, Khaalidow, fawaladii, Ilaahay baan ku dhaaftay, nafsii, naftayda, biyadihi ay ku sugan tahay, laqad taabad, way toobad keentay, toobatan, tooba oo low taabahaa, hadduu toobad keeni lahaa, saaxibu maksin, nin canshuur qaada ah, nin canshuur qaada ah, tooba hadduu toobad keeno, lagufira lahu, loogu dembi dhaafi lahaa ayay maaragtay gabadhan toobad keentay. Wa amara bihaa, nabigu waa amro, fasallaa calayha, waa ku tukaday weeye. Fadufilad, markaasaa la aasay. Gabadhan waxay toobad keentay toobad oo nin canshuur qaadihii haddii uu toobad keeno dambigiisa la dhaafi lahaa. De cashuurta waxyaalahan dadka laga qaado ee maaragtay waxaa weeye laga qaado, dadka laga qaadayo weeye. Arrintaas waa dulmi iyo gardarro weeye, iyo in maarata aynan xaq ahayn, iyo ku noqnoqoshada maanta dadka waa ka qaadahayaa, berri waa ka qaadahayaa, beri dambe waa ka qaadahayaa, intoo dhanna xaq darro waay. Marka hadhow ninkaa waxaa badanaysa haysashadiisa. Qiyaamaha hadduu tago waxaa badan imise ummad baa qabsan intaas oo boqolaal iyo kumaankum dad ah oo uu wax ka qaaday oo uu canshuurta ka qaadahayay baa fayl u soo gelayay. Marka ninka noocaas oo dembigiisu uu yahay, toobadan iyada gabadhan toobad keentoo kale hadduu toobad keeno waaba loo dembi dhaafi, saa ayuu yihi maarata. Marka toobad dhab ah ayay keentay. Marka waa ninkaas weeye, yani daribada qaada ayaa maksi la yidhahda, saaxibu maksigan waay. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay ninkan isaga ah waxa weeyaan yani cashuurta oo la qaadayo waxaa weeyaan min aqbaxi almacaasi wadunuub, dunuubta sida ugu xun iyo macaasida kuwa ugu xunaan weeye, almuubiqaati, yani dunuubta oo halaagta dadka halaagta. Wadalika likasrati mudaalabaati annaasi, dadka dalabkooda iyo qabsigooda faraha badan lahu isaga ay qabsanayaan, iyo wadulumaatuhumna cindahu, wax alla wixii maarata uu ka qaadayna isaga agtiisa.